Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in sanadihii lasoo dhaafay ay yaraadeen tacadiyada ay ciidamada dowladdu isu geystaan iyo kuwa ay dadka u geystaan. Kiin Cumar Makaraan ayaa warkan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Gaashaanle Dhexe Xasan Cali Nuur Shuute waraysi gaara uu siiyey telefishinka Somali Cable ayaa waxa uu ku sheegay in wakhtigan ay yaraadeen dacwadaha ka dhanka ah ciidamada dowladda Soomaaliya. Waxa uuna sheegay in maxkamadda ay tallaabo adag ay ka qaaday ciidamada dowladda Soomaaliya, taasina ay sababto inay yaraadaan tacadiyadii ay ciidamada kula kici jireen dadka rayidka.
Inay dad dareeska ciidan ku libisaan ama askarta ka tirsanaadaan, ciidamada ka tirsanaadaano, ama ha ahaadaan dad ciidan oo ekayaal ah oo ciidanka wasaqeyna ha ahaadaan, ay geystaan dhibaata ka jirtay. Waxaa jirtay isbaarooyin fara badanaa jiray, waxaa jiray mataqaanaa dhibaato fara badanaa ka jirta dalka. Qofkii oo qofka dila meesha uu ku dilaana oo jooga aa jirtay. Maxkamadda ciidamada qalabka sida markii dib loo howlgeliyey waxay tilaabta koowaad ka bilowday in dadka muwaadiniinta ah ay magaalada si nabad uga safraan. Waxay tilaabta koowaad ka qaaday dadka isbaaristayaasha ahay. Waxay qaaday isbaarooyinkii magaalada iyo gobolada dham yaalay oo isbaaro official ahayd oo qofka xataa dadka oo mataqaanaa rakaabka ay aaminsanaayeen war lacagta naga sii ninka hebel dila waayo ay dhahayaan. Taa maxkamaddu waxay ka qaaday tilaab muuqata ilaa ay shacabku ka gaaraan igu dhifa xabadda askariyow, haddii ay ugu dhifatay tiirkaa lagu geynaa. Tiirkaa lagu geynaa macnaheeda ma aha si macna daraha lagu dilaa ma aha. Waxaa la helay garsoor lagu kalsoon yahay oo tilaab ka qaada qofka uu ku caddaado inuu dembi galay ama dhibaateeyey qof muwaadin kale oo shacab oo dhibaateeyey. Waxaa la helay mirihii yaa la helay intoodii badneed in dadkii fulinta dadka ay ku tusaale qaateen ee dadka dhibka wada dhammaantood ay intooda badan ay yareeyeen mataqaanaa dhibaatada ay wadeen. Taasaan ku macnaynaynaa.
Eedeemihii ay sanadihii dambe u soo jeedinaysay Qaramada Midoobay maxkamadda ciidamada qalabka sida inay yareysay dilalka wakhtigan ay fuliso maxkamadda oo aada u yaraaday, in arrimahaasi ay la xiriirto mar aan wax ka weydiiyey guddoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in arrimahaasi ay yahayn wax saameyn kara maxkamadda ciidamada qalabka sida.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida xukunada iyo waxyaabaha ay fulinayaan waxay ku cabiraan sharciga u yaala dalka. In sharciga wax lagu xukumaane eed iyo hay-adna eedeysan uga joogsamayno, mataqaanaa qof joojina dhahna ku jooji mayno. Waa qofka garsooraha waxaa maxkamadda loo keeno oo cadaaladda loogu dhiibo waa inuu sharciga ilaaliyaa. Macnaha aan u samayn karno yaraanta ay yaraadeen waa guulaha maxkamadda ay soo hoyso oo ah inay dhibaatadii dadka loo geysan jiray ay yaraatay markii xilliga hore halkii xilliga hore ay badneed. Waxaan sheegnay askartu iyo dadka darees ku libisan ciidamada inay si xad dhaafa dadka u dili jireen. Taa way yaraatay, meesha ka baxday. Waxaa la gaaray mirihii dadkii ciqaabti maray mirahood. Ileen qisaasta iyo fulinta toogashada la fulinaya ujeedada laga leeyahay ma aha in qof laga.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.